Kulankii shalay ee sanatarada golaha aqalka sare ee Soomaaliya waxaa looga dooday dhismaha guddiga golaha, iyadoo xubnaha golahaasi intooda badan ka hadlay u kala qaybsameen laba garab. Sanatarada qaar ayaa ku dooday in guddiyada loo qaybiyo hanaan qabiil, halka xubnaha qaarna ay ku doodeen in qof kasta lagu qoro guddiga uu ka shaqaynayo iyo howlaha xirfadda ay u leeyihiin, oo dhismaha guddiyada lagu saleeyo aqoon. Sidoo kale, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo shir guddoon ahaa ayaa ka hadlay qaab dhismeedka guddiyada golaha, isagoo soo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho ku leedahay golaha uu hogaaminayo. Ka guddoon ahaan waxaan qorshaynay in la dhiso 8 guddi, laakiin sida aan qorshaynay waxbaa iska bedeli doona, sababtoo ah xubnaha golaha ahaan 54 sanatar, waxaana ka maqan matalaadii gobolada Banaadir oo muhiim ah, ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in labada aqal ee baarlamaanka ay caasimada Muqdisho matalaad ku yeelato, isagoo soo qaatay qodobka 9aad ee dastuurka ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo sharaxaad ka bixiyey qaabdhismeedka qorshaysan ee guddiyada golaha aqalka sare ayaa sheegay in markii 54 xubnood oo golahaas laga reebo 5 xubnood, mid ka mida noqonayaan guddiyada dastuurka, 2 habdhowro iyo 3 guddoonka ah, 44-ka xubnood ee soo hartana loo kala saari doono 8 guddi. Waxaa kaloo jira fikir ah in dowlad goboleed kasta uu guddi kasta xubin ku yeesho, si dowlad goboleedka guddi ka maqan uusan u jirin, laakiin waxaan ka yaabanahay in guddiyada qaar laga kala cararayo. Taasi waxay keentay in annagu aan u fadhiisano dhismaha guddiyada, annaga oo dowlad goboleed kasta matalaad ka siinayna, ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Qaar ka mid a sanatarada ayaa dood adag la soo istaagay kulankaas oo ay soo xaadireen 48 sanatar, waxayna xubnaha qaar ku doodeen in guddiyo aysan dooran ka mid noqoshadooda aan lagu dari karin, halka dooda ugu adag salka ku haysay in aqoon lagu xulo guddiyada iyo in qabiil lagu soo xusho.